5.3 Recording sales of merchandise. Hadda waxaa la fiirinayaa qaybta qofka buugaagta waxgaday, shirkadda waxgaday. Qaybtii hore 5.2 waxaan ku qaadanay shirkaddii wax soo gadatay. In accordance with the revenue recognition principle, companies record sales when the performance obligation is satisfied. Si la jaan qaadayso mabda'a ictiraafka dakhliga, shirkaduhu waxa ay diiwaan geliyaan revenue-ga marka ay raali geliyaan ama ay gutaan waajibkii laga rabay, obligationkii laga rabay. Oo waajibka laga rabo waa maxay? Waa in productiga ay u gudbiyaan qofka customerka ah. Typically, the performance obligation is satisfied. Sida caadada ahi, waxa obligationka shirkadda waxa laga rabo waxa ay gudbinaysaa ama satisfied garaynaysaa, raaligelinaysaa qofka customerka, when the goods transfer from the sales to the buyer, marka alaabta ay ka wareegto qofka iibiyaha kuna wareegto qofka gataha ah. At this point, marka meeshan la taagan yahay, the sales transaction is complete, transactionka iibku waa dhammaystirmay, and the sales price established. Waxaa meesha ka bilowday in sicirkii uu bilowmo oo la siiyo shirkaddii wax iibinaysay lacagtii alaabtii laga gatay. Sales may be made on credit. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood iibku inuu noqdo deyn, oo qofka wax kaa gadanayo uu deyn wax kaaga gato, or for cash, ama isla markaaba in uu lacagta indhaha kaa geliyo. A business document should supported every sale transaction. Waxaa la iska rabaa in warqado ganacsi, documenti ganacsi ah in lagu support gareeyo, ay la socdaan transaction walbaba. Sababtu waa maxay? To provide written evidence of the sale, sifo daliil loogu helo iibka aad wax iibisay. Haddaba marka uu diiwaan gelinayo qofka gadaha ahi, journal entry to record sales. Marka la diiwaan gelinayo alaabtii la gaday, haddaayay shirkadii aan wax ka soo gadanay buugaagteeda sidee bay wax u diiwaan gelinaysaa? BW Audio Supply records it is May 4th sale of 3800 to Soco Stiro. Assume the merchandise cost BW Audio Supply inay ahayd alaabtan laga gaday Soco Stiro 3800 laga siiyey. Waxaa ka soo qaadaa in qiimaha ay ugu fadhiyaan shirkadda ayada ay kusoo gadatay inay ahayd 2400. Haddaba marka la diiwaan gelinayo, deen baa lagu gaday. Marka waxaan leenahay account receivable. Shirkadda ayadaa wax gatay, waxayna la tacaamulaysaa customer, account receivable. Sales revenue, alaabtii markuu la wareegay, waxay leedahay cost of goods sold. Qiimaha alaabta ay gaday waxay ugu fadhiday shirkadda 2400. Inventorygeedana hoos ayuu u dhacay. Assetka markuu hoos u dhaco, xaguu tagaa? Qaybta creditka. Cost muxuu qaybta debitka u joogaa? Costiga waa expenses ahaan weeye. So expenseska normalkoodu waxa ay joogaan qaybta debitka ayay joogaan. Haddaba marka laba transaction la diiwaan geliyay, maxay ka dhigan tahay shirkaddu systemkee inay isticmaalayso? Waxay isticmaalaysaa perpetual. Mar haddii aad aragto shirkadda oo iibka diiwaan gelinayso, update garaynayso inventorygeeda, waxay ka dhigan tahay shirkadda waxay isticmaalaysaa systemkii perpetual system inventory ayay isticmaalaysaa. Ka waran shirkadda marka alaabta lagu soo celiyey, alaabtii laga gatay, haddii ay ceeb lagu arko, uu customerkii iska soo celiyo? These are transaction where the seller either accept, waa mar transactionadan waxay dhacaan marka uu qofka gadaha ahi aqbalo goods back, alaabtii in dib loogu soo celiyo, from the buyer, qofkii gatay, a return, celin weeye, or amase grant, waxa uu siinayaa a reduction in the purchase price, waxa uu qiimo dhimis ku samaynayaa lacagtii uu kaga gaday, an allowance. So the buyer will keep the goods. So marka uu qiimo dhimis ku sameeyo, qofka gataha ahi alaabtii uu haysanaya, maadaama ceebtii ka dhalatay loogu bedelay in alaabta loogu qiimaha hoos loo dhigay ama qiimo dhimis loogu sameeyey. Marka shirkadaha badanaa marka ay wax gadayaan, waxa ay heshiisyada ku jiro in boqolkii yani toban within 10 days ama within week, one week in alaabta lagu soo celin karo. So heshiisku mar hadduu ku jiro oo ay shirkaddu Ay xaq u siisay qofka gataha inuu soo celin karo muddo mucayana uu soo celiyo, shirkaddu laba mid weeye: inay ka aqbasho alaabtii iyo inay qiimo dhimis ugu samayso. If the return goods were defective and had a fair value of 50, haddii alaabta la soo celiyey ay ahayd alaab ceebaysan oo lagu sii gadi karo $50, BW Audio Supply will debit inventory for 50. Shirkaddu marka BW waxay diiwaan gelinaysaa inventorygeeda inuu kusoo laabtay qiimo $50 ah, and will credit, waxay credit garaynaysaa cost of goods sold 50 ayay debit garaynaysaa. So marka shirkadda alaabta lagu soo celiyey qiimaheedu waa 300. Sales return and allowance 300. Account receivable, lacagtii deyntan ku maqneyd hoos ayay u dhacday, lianno qofkii customerka lacagtii buu soo celi, alaabtii qayb ka miduu soo celi, account receivable. Sidoo kale waxaad leedahay inventorygayga waxaad ka soo qaadaa qiimaha alaabta la soo celiyey qiimahooda inay tahay 140. So inventorygaaga 140 baad leedahay, cost of goods sold 140. Marka mithaalkan su-aasha ayaa lagugu xadidayaa qiimaha alaabta la soo celiyey iyo cost ahaan meeqay u dhigmaan. Arday baa wuxuu leeyahay, 50-kan macalin maxay ahayd? 300 baa meeshan lagu sheegay. 50-kan waxa weeyaan shirkadda alaabta lagu soo celiyey waa 300,000, 300 oo euro weeye. Laakiin alaabta markay fiirisay, waxay shirkadda u aragtay inay ku sii gadi karto 50, matalan €50. Marka meeshan diiwaangelinta waxaa weeyaan fair value, qiimaha suuqa alaabtan 300 ayay u dhigmeed, laakiin maadaama ceeb ay jirto, waxa qiimaha alaabtan ay noqonaysaa €50 camal ahaan. Marka qiimahan waxaa lagugu siinayaa mithaalka oo waxaa lagu leeyahay alaabta lasoo celiyey qiimaheedu waxay ahayd 300, costigeedana wuxuu u dhigmaa 140. Si cad ayaa lagugu sheegayaa mithaalka. Sales discount ka waran? Haddii shirkaddu discount ay siiso qofkii wax ka gadanayay, uuna ka faa'iidaysto discountiga, qaabkee wax loo diiwaangeliya? BW Audio Supply makes the following entry to record the cash receipt on May 14 from Socostiro within the discount period. Waxa ay diiwaan gelinaysaa lacagta shirkadda ay qabatay waqtiga markuu customerka ku bixiyey within the discount period, ayada oo lagu jiro waqtigii qiimo dhimista, 10-kii beriye ugu horreysay. Marka lacag meeqay qabatay? 3,800. Waxaad ka jartaa 300 oo lasoo celiyey. Qiimaha ku maqan shirkadda waa meeqaa? Soxtiro waa 3,500. So account receivableka waa 3,300 oo qaybta creditka. Qaybta ka u imow debitka. Maxaan qabanay annaga? Lacag cash. Meeqaan qabanay? Waxaan qabanay 98%. 98% waxaa ku dhufataa qiimihii 3,500, waxaa kuu soo baxayo 3,420. Maxaan waxaa farqibaa u dhexeeya, macalin, mucaadalada ma sinna. Oo maxaan qaybta kala dhihi? Waxaan dhihi sales discount 70 oo u dhiganta 2% qiimaha alaabta laga gaday qofka customerka ahi. Sales discount qaybta debitka markuu joogo, marka waxay ka dhigan tahay shirkadda inay u diiwaangelinayso as expenses ahaan inay u diiwaangelinayso ayay ka dhigan tahay. If Socstiro does not take the discount, haddii ay ka faa'iidaysan weysa shirkadda discountiga, BW Audio Supply increase debit cash for 3,500. Haddii shirkadda ay bixiso discountigii waqtigii discountiga kadib, waxay ka dhigan tahay shirkaddu in Soxtiro ay wada bixinayso lacagtii discountigii meedan ka faa'iidaysan. Marka tanaa meesha laga saarayaa oo cash 3,500, account receivable 3,500 ayuu ku leeyahay. 3,500 decrease credit account receivable for the same amount at the date of collection, marka waqtiga la qabtay lacagta uu bixiyey customerka.